Adina lugihiiyaa kaa jeexjeexmaysaa u taagneed walaashay. Ninkii waxa waaye waqti yaraa lagula hadlaa: "Baby, taleefonkiisaan oo iga noqday, baby, xoogaa yar waxaa u baahanaa vacation yar, baby." Huu aa lagu dhahaa. Nayaara, wiilasha oo America joogaa idinka caqli badan. Gabdhaha America joogo qaarkiina iyo gabdhaha qurbaha joogo, weliba reer America u sheegaya, ogow, nin haddaa Africa ku biishid, ninkaas shalay markii aa isjecleedeen Africa aada uga teginoo marka hore dee dad Africa isku jeclaayo caadi isku ahay, 99% nimanka aa shukaansatiin Africa joogo idinma jeclo, lacagta idinka qaataan, naago kale ku shukaansadaan, magaalada ku maraan. Weliba nimanka oo waxa waaye oo zaaid ku lalbisto, ma aragteen? Nayaa, nin istaagtaagaya arkay, adilo kuusoo labisanayaa, laakiin tu kaleeta ah oo ilaashanayso, lacagtaa lagaa dhurooya. Haye baby, inta u fadhisaa, adina video call lagaa wucuya, adile waaye tana alla dhaaf baby, lacagtaa laga soo qaadaa. Kawarmahe, nimanka America jooga idinka aqli badan yihiin. Nimanka America jooga waxay sameeyaan tuugooyin waa ayagana, waa sheegaa. Nimanka America jooga tuugooyin waa ayagana. Gabdhihii Africa u imaanaya, gabdhuhu masaakiin waa Africa. Naayaada, gabdhaha Africa jooga aqliyeesta adikana iimaanka Allah idinka qaadeen. Gabadhii luuqa usoo gelaya, uu shukaasanaya, wuxuu leeyahay: "Naag ma qabi, naaga u joogta iyo ilmayaa America ya, naag ma qabiyo," dhahaa. Wuxuu soo shaqeynayaa 6 month ama one year soo shaqeynayaa. Kista oo soo helo half, wuxuu ku leeyahay xabiibtii, naagtii ayuutadii wixii soo dhac, wuxuu leeyahay African guri nooga soo dhisaa baby, guri dhisow. Intuu imaaday, adina waxaa umalaysaa adin lagu imaaday Axmedee weji walaashiis. Markii lagu imaado bishaas iyo labadaas bilooda lagugu moodmoodaa. Haddii oo wixii af Soomaali lagaa qaado kara waa lagaa qaadanaa. Haddii oo jaceyl iyo wanaag iyo ixtiraam iyo beebeen guur yaroo iska celceliya oo lagu dhahayo dad ma rabi inaa u sheegaa laga qaadaa. Adina waxaas dhahay America lagu geynaa, maskiinaa tahay. Kadibna ninka markuu xagga tago waaba kasoo furaaba, hadduu kusoo caayinba, alxamdulilah. Ma fahanteen? Kuwana waxa waayaba balwada, gabdhaha balwada leh, gabdhaha balwada leh aa ugu daranba. Kuwaas balwad leh loo gadaa jag, waxaa leeyahay xagga horaa tahay, soo soco. Nin America imaad balwad leh haddaa aragtiin, geeskan iyo geeskan fiiriya, bidka dhaha. Gabdhaha America oo joogaanaaba idinka roomba oo nimankanba iska biilaani. At least kan America jooga ma gaadaayo, laakiin kuwa Africa joogo gaajo balaayaa idinku dhegan. Gaajada Allah idinka saaro, shaqeysta. Ninkii oo aad shalay Africa ku taqaanay oo ka tegey oo aa ogtahay ina 100% inuu ninkaas uu yahay nin naaq a qabin, guurso. Ma fahanteen? Xetaa wallahi bilahi talaa, gabdhaha maalin kasta iska oynayaan, iska oynayaan. Kuwa qaarna wax waaye, waa kuwa qaarna wax waaye kuwa oo okay. Waxaa jiraan ay dhii sheego, gabdho waxaa jiraan oo inta niman America ka imaaday caadi u guursadeen, naagahooda ka haysteen, Africa ka wadeen. Dee dad fiican way ku jiraan, laakiin waxaa sheegayaa ninba hadduu markuu yiraahdo "Xabiibti, waa ku qarinayaa," naaga America joogto wuuna ka cabsana, mana ku wadaaya Africa. Noloshaada intaa nooshahay Africa fooqaari, labadaba biloodaa guri kiradiis lagaa bixinaa, waa bilaahi tawfiiqaana lagu daaya. Haye, sax maho? Reer America wiilashooda iga xanaaqaya, laakiin sax maho? Yaa saa waxaa lagugu qaatay kuwa Africa kula joogo inaad iska shukaansatid, iimaankiina faatixadiina martiin, Ilaahay wuxuu sii kooda cuntiin. Asagaba Africa, asaga macnaha qofkaan u dhash lacag la'aanta muu dhashmay? Adigu lacag la'aanta Ilaahay maa ku qoro. Nin walba adduunyadan, qof walba oo adduunyadan saaran okisyoon uu leeyahay, ma fahanteen? Maalin walba qofka, dadka qaar fursada way soo wada martaa. Weli hadday isku soo marin, sugo, fursadaada waa helay, ka faa'iideyso. Dadka qaar fursadaa soo marta way ka faa'iideyso waayaan. Dadka America jooga dhan fursad soo martay ay heleen, ma fahanteen? Yaa libaax baa dirayaa, hawsha ka dhac. Haya, dir, waa nii amaanaya. Libaaxa dir, waa nii amaanaya. Shower-aadaa idiin sameynaya. Dir libaax. Kuwa taraaglayaasha weli usoo socdaa, ilaa hadda kor lay ka qaadanayo, baashi koraa ka qaadaya. Kuwa taraaglayaasha haddaa libax soo dir weysiin, howshiina dhanaa fashilaa. Jooga, Shan libaax diyaar waayo. Ah, meeqaa dira? Maya, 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 hal libaax soo dira. One libaax haddaad soo diri weysii maaho. Okay, shaashada garaaca, reer Afrika, shaashada garaaca. Sheekada saa idinkugu sii wado. Kuwa hadday libaax soo diri waayaan waa la jafaa. Wiilka qofka markuu ninka oo America joogo oo shaqada oo ka shaqeeyo taraaglaha iyo aamina, nin taraagle ah hadduuba ku soo waco, taraagaas kugu wado, walaaltinimo ka ahayn, ku shukaansanaayo naagtiisa, markuu wiigga u tagana oo wiigii waxaa fiirinaya weekendiga kala fiirinaya, adi mararos taleefonkaa qabanaya hadday dhacdo oo ku dhaho for example, wuxuu kuu sheegaa magta, wuxuu ku leeyahay dee magaaladeeniyaan ku laabanayaa, waxaa aadayaa maanta, taraag waa ka degtay, wicitaankugu badi. Hadduu kaa qabo waayo, kugu dhegeysto, kaas naagaa meesha joogta iyo shan ciyaal ah iyo aamin. Libaax ma idinka raba afka waa idinku soo furanaa le. Sheekada loo hoos u dhig. No, ma loo dhigaayo, ma loo dhigaayo. Midda kaleeto waxaa idiin sheegayaa, yay gaadaan mataqaani, yay gaadaan gabdhahay gaadaana idiin sheegaya. Nimankaas gabar kasta ma gaadi karaan. Bal waa kaasa, ani halay gaadobo. Iyo aniga gaanjibooyinka dhan ma la gaadi karo. Dadka oo caanka ah oo caanka la yaqaanana badanaa way ka dhacaan, ilaa kuwo oo dee marka hore ay ka arkaan. Dee kuwo waxaa jira caano, laakiin dee gabdha ah laga fahmayo inay xoogaa wax ka khaldan yihiin, ma fahamta? Waa ogtiin maho, laakiin gabdhaha caanka badanaa way ka dhacaan. Kuwo waxaa jira caanka weynna gaareen, caanka dhexdhex hoosna kasoo tageen. Hee hooy, hee hooy.
Want to scare?
You want to scare?
Yes.
Adiga horror film, horrorland kuusoo duubaa, kadib leelkaas ka daawo. Xariifta taraaglaha maa kugu booday? Weligeyga waa jiraan wiilal oo walaaltinimo naga dhexeysa. Weligeygaba ani nin America joogo oo America joogo abitacaalinkeyba ma shukaansan.
Haya.
Hee hooyo.
Betul.
Yacnii waa wada hahadali jirna, laakiin weligay ma shukaansan.
Haya.
Sababtaas maxaa midiin sheegaa?
Haya.
Ani America rabaa, America ninkii igeeyhaayo lacagtaydu isiina, anaa ku imaana mooyaane anaa ku guursaa ku geeya. May ma isfahmi karna. Hee hooyo, Qureesha ka bedelba cunitaan neeftay wuxuu roosaaye. Ani ma saaca maanta fadhi lahaa American joogi lahaa saacaane. Nima America jooga daa shukaasa lahaa, saaca America joogi lahaa, ma ogdino meesha ma wax fooqaari lahaa adika ad weydiiyey. Hadda mid ragle ku booday.
Guasha. Guasha.
Hadda waa qaraarsanta bay dhuhusiin. Shaami, shaami, hal libaax naga dira.